Maanta Somaliland markaanu eegno, waxaa jooga dad gaari markaan yareeyey anigu aan ka soo qaaday 5,000 oo qof oo ajaaniba oo ka shaqeeya shaqooyinka hoose, kuwaasoo dhaqaale fiican soo saara, laakiin bulshadu aanay ogeyn ilaa loo fiirsado mooyaane. Tusaale ahaan, waxaynu ka soo qaadi karnaa dadka kabaa caseeya ee ajaanibta ee ka shaqeeya magaalada. Waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada ee maanta magaalada ka shaqeynaya inuu ilaa habeenkii 100 qof in ka badan uu kaba u caseeyo. $10 buu shaqeyn karaa. Haddii 5,000 oo qof, qof waliba uu muxuu ahaye soo saarayo $10, macnaheedu waxa weeye sanadkii 18 milyan oo dollar ayay sameeyaan. Haddii shantaa kun ee qof ajaanibka waddanka laga saaro, maadaama marka horeba ay sharci darro kusoo galeen oo aanay sharci ku joogin, oo muwaadiniin lagu wareejiyo, waxaa laga yaabaa in 18-ka milyan ee dollar ay kusoo dhici lahayd jeebka bulshada, kusoo noqon lahayd. Dad badan baa laga yaabaa markay mawduucan maqlaan u qaadanaya inaan shaqo hooseysa ka hadlayo. Baalashku maaha shaqo hooseysa, laakiin innagaa ka dhignay. Waayo, haddii dowladdu psychology ahaan wax uga bedesho, dowladaha hoose oo kale lagu kabo, oo dowladda hoose xafiis u sameyso, oo muwaadinka loo sameeyo gloveski gacmaha ku xidhan lahaa, kii uu sanka ku xidhan lahaa, abukood loo gelin lahaa, la tusi lahaa inay shaqo caadiya tahay, waxaa soo bixi lahayd in dad badan kusoo dhiiran lahaayeen. Shaqo hooseysana may noqoteen, waayo dee dhaqaalahay soo saartaa waa dhaqaalaha uu qaato qofka xafiiska fadhiya, ama qofka maanta dowladda u shaqeeya payrollka lacagta ugu badan uu qaato iyo kan baalashku lacagta bishii soo saaraa waa kan baalashka lacag badan. Marka halkaasi waa qodob muhiim ah oo weliba aan anigu usoo jeedin lahaa dowladdu inay qorshe u sameyso, dowladaha hoosena lagu kabo. Dowladdu waxay ka faa'iidi lahayd sanadkii muxuu ahay $600,000 oo cashuura haddii iyagana markaa la cashuuro. Marka meelahan dhow dhow bay dee fursadu yaalliin. Waxaa la rabaa inay dowladdu usoo jeedsato oo fursadda abuurto, oo hal fursad ay abuurto ayaa waxay sameyn lahayd inay fursado kaloo dambe aynu uga faa'iidaysano.